Ikhwaanii, wafaqani illah waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Ilaahay jala jalaaluhu wahuwa ganiyu can alcaalamiin. Aayadaha qur'aanka ee isdaba yaalla ee lagugula hadlayo, haddaad insaan tahay, maxaa muraado Ilaahay kaa leeyahay? Waxaad faa'iidood Ilaahay ugu fadhida waa maxay? Yani subxaana Allah, tatacajab yani kayf sida uu rabbigeen yatawadad licibaadihi, oo isu jeclaysiinayo, oo nicamkiisa uga sheekaynayo, oo aayadihiisa uga sheekaynayo, oo qudraddiisa iyo awooddiisa uga sheekaynayo. Haddaad u soo u fiirsatana, yani isugeyntu waxay noqonaysaa Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad rumayso ood yaqiinsato, yaqiin dhaba, inaad berri la kulmi doonto. Ilahay taasuu kaa rabaa, leanna taasaana asaas u ah hagaaga diintaada o dhan ba, aliimaanu biallahi walyowmi alaakhir. Waladiina yu'minuuna bialaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Muxaafadaة الصalaati jaa'at biliimaani biallahi walyowmi alaakhir. Aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna الصلاة mima razaqnaahum yunfiquun. Hadi kula acmaal. Aladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wma unzila min qablik wbilaakhirati hum yuuqinuun. Gaaladii markuu iska deeday oo iska diideen, siduu rabbigeen sheegayo, istikbaara fi lard wamakra sayi, waa iska diideen oo Ilaahay inay rumeeyaan oo ballantaa uu qaaday subxaanahu wa tacaala ee uu oofinayo ee xaqa ah ee dhabta ah bay ku inkireen. Ilahay dhaheen, Ilaahay ma awoodid. Hadda berri qoraxda soo baxaysa ma lagula doodi karaa Ilaahay? Kulligeen waxaan mutma'iniin ku nahay oo khaliyal baal aanu nahay oo aanaan isku mashquulinaynin oonaan welwel isgelinaynin berri inay qorax soo bixiso. Ma haddii war caawa iman lahaa, la odhan lahaa khalal baa koonkii ka dhacay oo qorax berri ma soo socoto, ma sidan iska ahaan lahayd mise welwel iyo waxaa bilaaban lahaa iyo fikir iyo hami iyo berri qorax ma jirto haddii la yidhaha, daruur waayo ma aha, maba soo baxaysa haddii la yidhaha, marka warrama. Laa, anta mutmain, mutmainaad iska tahay. Ay markaasaad saaxiibka ku leedahay, berri subaxaan is aragna, bal berrita duhurkii ballan wada qadayno. Oo berri subax maxay tahay? Oo duhurku muxuu yahay? Oo koonkan iska isbedelaya, dhalaam baa ku jira hadda iyo mugdi iyo iftiinka iman doona bacda salaati alfajri. Wa min alcajiib ka muslim mu'min adiga masaajidka salaada subax yimid, weliba fariid ahoo iska fadhiistay ilaa waqtiga ishraaqa, aya kowni oo cajiiba kugu dul dhacday. Masaajidkoo mugdiyaad soo gashay, adduunkii oo iftiin aad u baxday. Intii aad meesha fadhiday, intaad tukanaysay, aad wardiga dikriga haysay, adduunkii oo iftiin aad u baxday. Markaad soo gelaysayna mugdi baa yuu ahaa. Walinsaanu laa yatafakar. Caaday u noqotay, tacawud uu u bartay, yaraantii ku soo koray, saas u socdaa. Marka ikhwaani, aayadaha qur'aanka ahee kala duwan akrinayno, haddaad u fiirsato, waxay isugu soo biyo shubanayaan dhammaantood. Fi nihaaya Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad aakhira rumayso. Insaanow, in aad adduunyadan ogaato inaad marxala ay tahay min maraaxili wujuudik, kuwii aad soo martay oo kale. Marxalatu dari baad soo martay, oo intaan aabbayaashaaba ayna imanin baa dhabarkii aabbahan Aadam calayhi salaam adoo ku jiraa Ilaahay kaa soo saaray kulli dhammaanteenba, oo Ilaahay annagoo majmuuco wada dhan, xataa kuwa dhalan doona haddii milyan sana adduunka sii jiraayo, waxay sii jiraa Allah oge, iyo kuwii weligood soo jiray, dhammaantood hal mar baa Ilaahay intuu soo wada qabtay ayuu la wada hadlay oo rubuubiyadiisa ka markhaati geliyey: alastu birabbikum?
Waatuu rabbigeen leeyahay nooga sheekay arrintaa fi suurati Alacraaf: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Si berri yowma alqiyaama markay daakiradaadu iyo xusuustaadu kuu soo noqoto oo ballantaa Allah rabbulcaalamiina hortiisa aada ku gashay aada garato, aadan ku marmarsiyoonin oodan oran waxaan maana ogeyn, ama aabbayaashay oo mushrikiina un baan arkay oo sidoodii baan raacay. Lagaa yeeli maayo, maxaa yeelay ballan hore ayaa adiga iyo Rabbigaa idiin dhexeeyey oo rubuubiyada Rabbigaa iyo waxdaaniyadiisa aada qirtay. Subxaanahu jala jalaaluhu walaa ilaaha gayruhu subxaanah. Marka marxalay ahayd, marxalatu taqalubika fii sulbi alaslaabi, marxalo kaley ahayd, dhabaradii aada soo gashay min abina Aadam calayhi asalaam, silsiladaa soo socotay ilaa ay ku soo gaadhay aabbaha sulbigiisa aad ka soo baxday, adigoo candhuufa aad soo baxday, nudfatan min maahin mahiinin adigoo aad soo baxday ee aada maaragtay istiqraar ku degtay fii raxmi ummik, raximka hooyada. Halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraar makiinahoo adag alla kugu sameeyey oo muddaad nudfada ahayd, laakiin waxaa lagu sheegay halka kan istiqraarkaagu ma ahe, si kale aad isu gedin doontaa oo waxaad noqon doontaa calaqa. Calaqadii kadibna, calaqada waa dhiig mutajamid ah oo guduudan weeye. Ka bacdina waxaad noqon doontaa baa lagu yihi gabal yaroo hiliba. Haddana sidan sii ahaan maysid oo isbedeli doontaayo, waxaad noqon doontaa dad baa lagaa dhigi doonaayo, sawir baad yeelan doontaayo, haykal cadmiyaa la samayn doonaayo, cidaam baa Ilaahay kuu samayn doonaayo, lafahaagii, kuwii madaxa, kuwii maaragtay meeshii indhuhu galayeen oo loo duleeliyey oo aada isugu dheelitiran oo xisaab fiican oo daqiiqa ku socda, sanka labadiisii duleeleed meeshuu galayey iyo fuqii kore iyo kii hoose oo seeda iyo ad adag laysugu xidhay, oo Ilaahay afkaagii si uu u kala jeexo dee aad ugana hadasho waxna uga cunto, laba fuq buu u sameeyeyo. Fuqan kore ma dhaqaaqayo, waa iska taagan yahay weligii, kan hoosaa dhaqdhaqaaqaya. Waxaasoo idil adoo haykal cadmiya la sameeyey marka hore baa rabbigeen sameeyey jala jalaaluhu. Lafdhabartii ku waday mudrakaadkii iyo maxsuusaadkii oo dhan maskaxda ka waday ee darameeyaashoo dhan u kala gudbinaysay baa lagu sameeyey. Xubnahaagii oo dhan baa la dhammaystiray, Ilaahay baa kuu dhammaystiray. Ka bacdina hilib baa dusha laga saaray lafihii kadibna hilibkii kadibna saan baa dusha laga saaray. Sida tan aad tahay ayaa lagu qurxiyey oo lagu hagaajiyey oo lagu suubaan lagaaga dhigay. Allahu akbar. Xubno kala duwan, waxyaalo kala duwan, mukawinaad aaban shaqo ku lahayn, nudfadii iyo calaqadii iyo mudqadii. Waa meesha uu rabbigan odhanayo: uma khalaqna الnudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudغة fakhalaqna almudغata cidaama fakasawna alcidaama laxma ثuma ansha'naahu khalqan aakhar. Khalqan aakhar waa maxay? Dee wixii hore shaqaba kuma leba, mudqa yaroo hilib yaroo meel iska yaalla iyo mukawinaadkan kala duwan. Indhuhu wax noocay ka samaysan yihiin oo gaara, dhagihii iyo samcigii wax gaaray ka samaysan yihiin. Dhagahan hadda aad iska wadatid, ha dhagaha kan aad iska wadato ee aad u haysato inay lisamci faqad yihiin, dhakhaatiirta weydiiya, fawaa'id kalea ku jirta weyn. Waxay ku hayaan isu dheelitirkaga, balansigaaga, inaad taagnaato oodan dhinac u dhicin. Dhagaha mas-uulka ah waa lafa yar yar, lafa yar yar oo xagga hoose udun alwustaa Ilahay ku sameeye wey. Kuwaasaa mas-uul ka ah in aadan liicliicin oonad meelahaada ku dhicin. Subxaana man rakabahu lak hada tarkiib albadiic alcajiib. Meeshuu rabbigan leeyahay oo yuqariru istifhaaman taqriiriyan: alam nakhluqkum min maa'in mahiin.
Fajacalnaahu fii qaraari makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Wa fii qira'ati bitakfiifi faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Ilah baa is ammaanaya, walahu alxaq. Waanu taqdiirinay baa Ilahay leeyahay, taqdiir muxkam oo cajiiba, min caalami adar ilaa caalami nudfa, mukawinaadkaaga oo dhan. Sida hadda ad loola yaabo bahalkan, maxaa leeyahay, jiibkan yaree la geliyo macluumaadkaaga oo idiloo jihaaz marka la geliyo waxaago dhan ba soo saaraya. Ya subxaana Allah, Allah dakhalaha fii caalami dari, nudfadaadaa wadatay, calaqadiiba haddana wadatay, mudqadiibaa sideedii u wadatay, mukawinaadkaagii markii dambe ayaa lagu dhammaystiray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Waa markuu rabbigeen yuqariru licibaadihi wayudalilu calaa qudratihi, fayaquulu jala jalaaluhu: wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara, wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaba wasihra wakana rabuka qadiira. Subxaanahu jala jalaaluhu, mid awood badan ayuu ahaaday rabbigeen subxaanahu jala jalaaluhu. Min almaa'i buu Ilaahay basharan ka sameeyey. Ma lagaamama qarinoo qeyb ma aho, wax lagaala hadli waa wax maxsuusaho macruufe oo nin weyn haddaad tahay waabaad aragtee, waqtaljanaaba iyo waabaad aragtay bahashan manida weye maada lagaa sheekaynayo. Min almaai basharan baa Ilaahay ka abuuray, min almaai basharan maca maai lummahaat, yani min nudfatin amshaajin akhlaatin. Subxaanahu jala jalaaluhu, khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra. Maxaa lagaa sasabanaya in aadamu? Ma waxaad u malayn inaa Ilahay wax weyn ugu fadhido? Ilaahay haninimadiisuu muujiyey. Warabuka alganiyu du raxma in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum ma yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmi aakhariin. Ilaahay hanihiisa waxaa ka mid ah inuu haddii uu doono kulligeen ilbiriqsi idin wada baabi'in karo, qarumaha midoobay iyo kuwa kala tegey dhammaan meel bani aadam joogoo dhan hal ilbiriqsi. Amarka Ilahay ma ogtahay wax sii weyn maaha. Waxaan ka wadaa wakti ma qaadanaya yani. Wamaa amrunaa ilaa waaxidat kalamxin bilbasar baaba Ilahay yidhi subxana. Lamx albasar, dadka adduunka joogoo dhan baa Ilahay eber ka dhigi karaa, kulli tagaa la oran karaa, kuwa cusub baa Ilahay iskama samaysan karaa. Maxaad ugu fadhidaa marka? Muxuu rabbigaa kaa sasabanayaa? Maa yuriidu laka ilaa khayr bas, aakhira inaad rumayso, calaaqa la yeelato, sacaadat addunya waalaakhirati gacantiisay ku jirtaaye oo ku siiyo unbuu rabbigaa kaa doonaya. Marka waxaa insaanow caqli lagugu yeelay, fahmi lagugu yeelay, ee idraak aad u yeelatay, waa kaas. Anigu hadda uu iska daldalmayaa, caawo dhan waa sheekaynayaa, wixii igu soo dhacdhaco dhan afkaasay soo marayaan. Masalat anutq masale cajiiba waaye, mas'ala daala calaa qudrat illaahi waaye. Qalbigayga waxaa ku jira seeban afkayga u soo mariyey intee yani mar bitafsiil waxyaalaha aayaadka ahee kowniga ahee naftaada calaaqada lale markaad fiiriso waa yaabaysaa, watatacajab. Maskaxdii amar ka yimid, wallahi biyaaban u baahday, biyihiina hadda waaba arkayba, bismi illaah. Ya waxaan damcay inaan dhaho waa soo geli karaan soo maaha ikhwaana, iska soo gala, soo gala, soo gala, geedaha geesaha iska babanaana, soo fariista. Ha isu soo dhawaada, jazakum Allah khayra. Soo dhawaada, soo dhawaada, taqaarabu, taqaarabu, soo dhawaada. Ya Allah latiif bicibaadih. Tana tamiya nacam kan miya خليه هنا.
Bas, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah. Laa ilaaha ila Allah, in yashaa yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiidi wama amruna ila waaxidaة kalamxin bin basar baan ka hadlay. Fa ilahi waa hani, in yashaa yudhibkum. Waxaan ka hadlayay annutq. Af carabiga marka la yidhaha waa 28 xaraf. Culammadii waxay noo culamaau hada alfan hadda ogow horta marka makhaarijta iyo sifaadka la yidhaha laba jaanib oo culummada ayaa wadaaga: atajwiidiyiin oo tajwiidka ka sheekeeya, wallugawiyiin, lugawiyiinta oo maaragtay naxwada iyo sarfiga iyo sibaweyhi iyo kutubtaada kulligood makhaarijta iyo sifaadka waa laga hadlaa. Waxaa la yidhi waxaa la isugu wada tegey oo la ogaaday shan boos uun inay xuruuftaasi ka soo baxaan. Waa jawf, waa duleelkan, waa xalqa, waa hunguriga, waa carabka, waa shafateynka, waa bishimaha, lisaanka baan ka wadaa, iyo shafateynkii bishimaha, iyo khayshuum oo sanqada ah. Markii la yidhaaho yani tajwiid ahaan laga hadlayo, markaasaa xuruuftii la qaybiyo. Aljawf waxaa la yidhi waa xuruuf liin, waa xuruufta madka, alifta iyo waawga iyo yaada madiyaadka ah oo maanta o dhan haddi la iska jiidi karo oo loo adeegsado gabayada iyo heesaha iyo dadka banaanka joogaan ka wada. Yani qur'aankana dee waaba quruxdiisay ku jirtaa xuruuf almad walliin, taqatucaadkii iyo afafka o dhan baa isticmaala xuruuf almadi baa leeyahay. Joofkay ka soo baxaan, meel kale kuma dhammaadaan. Nuuxiihaa baa ku koobtay. Xalqigana lix xaraf, lix, saddex makhraj weeyo, lix xaraf baa ka soo baxo. Hamzada iyo haada aqsa alxalqi bay ka soo baxaan, caynka iyo xaadana wasta alxalqi, hunguriga dhexe bartankiisa, hayn iyo khaana adna alxalqi bay ka soo baxaan. Carabkana 10 makhraj buu leeyaho, makhrajka ugu shisheeya ee xagga hunguriga xiga qaafkaa ka soo baxa, qaaf aq maca dhalxanagiisa lala qabo, foog foog saqafkiisa kore iyo meeshaas markay isqabsadaan qaaf baa ka soo baxa. Kaafna wax yar buu ka soo sokeeyaa. Aq iyo ak walaalo weeyaan, yani waa qaraabo jiddan isu dhow, wayna isdhex galaano. Mid hadduu reeb makan kale waa lagu idqaamaa. Meel idqaamkeedu waajib yahayna qur-aanka waaba quraada o dhan bay isku waafaqeenna waa jirtaayo. Alam nakhlugkum tii hadda akrinayay, alam nakhlugkum min maa'in mahiin, waa qaaf reeban oo kaaf ka daba dhacayo, yajibu idqaamuhu walaa yajuuzu idhaaruhu, lanna waa liqurbi lmakhraj. Wasta lisaanna shiin iyo jiim iyo yaa baa ka baxda. Xaafat lisaani maca aladraasna waxaa ka baxa xarfu daad oo carabka dhinacyadiisa iyo gowsaha isqabadkooda. Adnaa muntaha alxaafana laamkaa ka baxa, meeshay ku dhammaato halkaa ee ugu soo sokaysa. Hoostiisana nuunkaa gala, korkiisana xarfu raa baa gala. Darafu lisaan, carabka caaradiisa keliya sagaal xaraf baa ka baxda, sagaal xaraf. Darafu lisaan, carabka caaradiisa, ilkaha kore jiridooda daal iyo taa iyo taa baa ka baxa. Waa meesha Soomaalidu ku liidato, xarfa taa kuma jiro luqadooda, booskiisa dhaa baa ku jirta, sida dhaaf iyo dhinac iyo dhabar iyo dhig baa ku jirta. Soomaad garan? Markaasay markay waayeen waxay qaarna way iska ihdina siraa dhal mustaqiim bay iska dheheen, qaarna waxay dheheen war way adag tahay, balan soo yar fududayno, ihdina siraa do aan dhahno. Do labaduba sax ma aha, doona sax ma aha, dhaana sax ma aha carabi ahaan, yani markii carabi ahaan loo laga hadlayo. Marka waxaa lagaa doonaya inaad taa tiraa, taa oo meesha daa aad ka leedahay baad taa ka odhanaysaa, taa. Iskana ilaaliya, waa faatixaday ku jirtaayo makhrajka makhaarija suurat alfaatixa in la ilaaliyo waa daruuri. Haddii kale fuqahada qaar baa kule salaadaadu waa ka kac. Marka waa inaad ihdina siraata aad tiraa, taa taa waa inaad tiraahid. Mushkiladii luqadii Soomaalidii kuma jiro. Hadda waxaaba igu daran kuwo badan oo tajwiidkii kale aad moodeysid maa sha Allah sax ah, daadiina daa iska odhanaya, da da ihdina siraado do. Wahada khata. Alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah ullah wuxuu odhan jiray habartaa odhanaysaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ayaa ka fiican Wadaadka sheekha ee ismoodaya inuu sheekh yahay oo acuudu billahi min ashaydaani arajiim odhanayo, saasuu odhan jiray. Wuu tacliilin jiro, wuxuu odhan jiray iyadu makhrajka way haysaaye, sifada unbay ka tagtay. Lianna daa haddaad tidhaahin, acuudu billahi min ashaydaani haddaad tidhaahin, xarafka makhrajkiisii waa haysaa, laakiin sifadii baa ka maqan, tafkiimkii waxbaa ka maqan. Lianna daada iyo taada iyo taada waa isku makhraj, laakiin haddaad do do tidhaahid, ihdina siraa do do haddaad tidhaahid, makhrajkiisiiba ma haysidba. Darafu lisaani maca daraafi athanaaya alculyaa, daal iyo taa iyo taa baa ka baxa. Carabka caaradiisa, foolasha kore caaradoodana daal iyo thaa iyo daa baa ka baxa. Carabka caaradiisa, foolasha hoose caaradoodana siin iyo saad iyo zay baa ka baxa. Foolasha hoose caaradooda siin iyo saad iyo zaa baa ka baxa. Lidaalika ilmaha markay kuwan ka dhacaan ama qof kale oo dhibkaata ku dhacdo ilkahan ka dhacay, siin buu odhanaya, siin siin, ma odhan karo siin. Maxaa ku qosasheen? Wax lagu qoslo ma sheegin ya war ileen baabu acdamat illahi baan ku jirna, adinkana waa wax kalaa mee kale la adeen. Siin iyo saad iyo zaay, carabka caaradiisa iyo foolasha hoose jiridooda caradooda maxal culyaa bay ka baxaan. Carabkii isagaa ugu makhraj batay oo halkaasu ku dhammaaday. Bayna shafatayni, bishimaha dhexdoodana baa iyo miim iyo wow baa ka baxa. Carabka bishinta bartankeeda iyo foolasha kore jiridoodana, foolasha kore caaradoodana xarafka ka baxa waa garanaysaan. Ma laidin sheeg, ma laidin sheega u baahantihiin? Bal adigu waa isku day. Foolasha kore caaradooda, bishinta hoose bartankeeda maxaa ka baxa? Fa iska kasaysaan. Marka xuruufta halkaasay ku dhammaatay. Khayshuumkana waa gunna ka baxda, gunna. Man yaquulu min waliyin, socodkaad maqlayso sanqaday ka soo baxda. Miimki iyo nuunkuna way iska wataano, waa xarfaani aqanaano. Hadda qofku markuu hargab iyo wax ku dhaco, sanka booskii ayaa xidhmaya, markaasaad leedahay codkaaga hargab baa iga muuqda. Macnaha waxaa xidhan miimkii iyo nuunkii oo xuruufta u badan ku jira kelimaadka inta badan ayaa xidhan meeshii ay soo mari lahayd sifadooda, oo meeshii miim u odhan lahaa biib buu odhanaya, biib iyo nuunkii ma dhihi karo. Marka yani macnahaas booskii baa xidhan. Marka waa min qudrat allahi tacaala. Wamin aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Makhaarij alxuruuf alcarabiyan ka hadlay, qolo walba makhaarij saasay leedahay. Yaa fiiriya maanta Shiinaha? Yani anigu Shiinaha waxaan ka aqaanaa hurdada. Hurdada af Soomaaliga hurdaa la yidhaah, af Carabiga noom baa la yidhaah, af Ingiriisiga sleeping baa la yidhaah, af maaragtay Holandiga waxaa la yidhaha slaaping, af Jarmalka schlafen baa la yidhaha, kii Talyaanigana xusuusiya dormiro, domiro, dormire. Faransiiskuna saasuu u yar dhow yahay, dormir, wax saas wakaa saasaa la yidhaahaa. Halkan waa la ii sheegay kulala maho, lala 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 baa la yidhaahaa. So ya afka iriib oo Raxanweyntii isu dhow yihiinoo hiriiban Raxanweyn yaan dhihin, Raxanweyn yaan dhihin, may Oromada hiriiban hiriiban. Raxanweyntu waa hundur, hundura waay, hunduru, hundur soo maha, hundur weeye, hundur maha. Hurdo iyo hundurm waa isu dhow yihiin iyaguna. Xabashigana ingilf waka ingilif, urduna sona baa la yidhaha. Laakiin mideedan garanayn baa jira oo afshiinaha ah, waxaa weeyaan shunja shwayja. Qosol baabad ka dhigteen barnaamijkii. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ya anigu kuma talagelin inaad ka qosliyo, laakiin waxa weeyaan shuway ja waxaan ku bartay waa shuway oo af Carabigii ahayd oo ja un ku dartay, laakiin ja ma dhahaysid, ja shuway ja waa hurdada. Maxaan uga jeedaa? Anu maaha inaan yani darsi oo luqaada bixinayo. Waxaan uga jeedaa inaan kuu sheego hurdadan qolo walba ay magac ula baxday Xaqiiqadeeda wax yaqaana waa la waayey. Maraykanku ma yaqaano, Ingiriisku ma yaqaano, Faransiisku ma garanayaan, Chinuhu ma garanayaan, Jabaanku ma garanayaan. Technology alaabtan waxan oo dhan ay sameeyeen, laakiin hurdo maxay tahay macnaheeda ma axad yacrif. Magacun baa loo bixiyey. Waa maxay waxaan qofka u imanaya ee maqalkiisii la tegaya, ee araggiisii la tegaya, ee caalamulgeyb iman doona marmarka qaarkii ru'yada tusinaya? Soo adigoo marmarka qaarkii ma intaad wax aragto hadhow ma arki doontid. Wax iman doona ayaa Ilahay ku tusaya hadduu rabo subxaanahu watacaala, oo dabadeed arki doontaa. Fa ish hada ma axad yacrif. Insaankii halkaa ay ka joogtay ee hurdadii garan waayey baa Ilaahay kala dooday oo yidhi: Ilaahayow, dhimashada iyo maa bacdahaa ma rumaysni. War bal intaadan dhimashada iyo sheekadeeda gelin, bal hurdada sheeg. Hurdadii ma garanaysid? Marmarka qaarkeed hadda sheekhan, Sheekh Nuur Kabiir, oon weliga salaada subax iyo uu iska yar seexdaa intaan hadlayo, mikrofon baa shidan, mikrofon baa lagu hadlaya, waa la iska hurdaa. Naim asheekh naim. Waxaan sheegaya wax ma ka warhaysa haddaan dhaho, wuxuu leeyahay shay-an fa shay-an, ma yaqaan, garan maayo, leanna wuu hurday. Dahaba samcuhu wa basaruhu. Keligii ma aha, dad badan baa iska seexanaya, oo hadlayo bay seexanaya, wuu seexanaya, wuuba hurdaaba, ma oga koonkan waxa ka dhacay o dhan, ma oga, caalam kaluu galay. Wamaca dalika Ilaahay waa dii dadkii way diideen inay Ilaahay rumeeyaan. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Walaalayaal, marka khulaasat lkalaam, aayadihii aan akhrinayay, Ilahay wuxuu rabaa aakhira inaan rumayno. Oo maxaad rumayn? In markaad dhimato aad dib u soo noolaan doonto. Inta keliya Qur'aanka yowma ku timid iyo wa yowma oo xusuusin yowma alqiyaama ah, yaa xisaabi kara?